Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waraysi kulul siiyey warbaahinta dalka Itoobiya, uga hadlaya xaaladda guud ee dalka iyo isbedelada xooggan ee ka soconaya dalkaasi. Abiy Axmed ayaa yidhi: dowlad kasta dowladda kale ayay weerar ku qaadaa, wixii ay dhistay ayay burburisaa. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Itoobiya inay arrintaasi ay ku yeeshaan, arrintaasi ay miisaanka culus ay saaraan, gebi ahaana dowladnimada dalka Itoobiya iyo ilaalinteeda wadajirka ay wax weyn ay ka qaataan, isagoo yidhi laisma aamini doono, waxayna noqon doontaa bir inay dowladba dowladda kale ayna aaminin, dadkuna ayna aaminin xogaga wakhtigaasi shaqada ku jira, aynan u arkaan kuwa laga tallaabo qaadayo. Sidoo kale ra-iisul wasaare wuxuu ka hadlay waxyaala badan oo musuqa ay qayb ka tahay, iyo wuxuu ugu magac daray inuu dowlad cusub iyo system cusub iyo isukeenidda Itoobiya uu dhisi doono. Waa hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale xuduudka deegaanka Tigray ayaa mar kale la arkayay kumanaan ciidamo oo ka tallaabaya waa xadka u dhexeeya Tigrayga iyo dowladda Eritrea. Halkaasi ayaa lagu soo dhaweeyey kumanaan maleeshiyaad oo wax ka soo tallaabay dhanka Eritrea una soo gudbay dhanka Tigray. Xogaha ayaa sheegaya inay ciidamadani ay yihiin ciidamo kusoo tababartay gudaha dalka Eritrea, ahna ciidanka Tigray ee waayadii ugu dambeysay saaxiibtinimada weyn la samaystay dalkaasi Eritrea. Sidoo kale dhaqanka deegaanka Soomaalida, suldaamada ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa, waxaa ka mid ah Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade, oo warbaahinta shir jaraa'idoo guud ay qabteen ayay ku sheegeen Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, inuuna ahayn madaxweyne looguna yeedhi karin madaxweyne gebi ahaanba. Waxay ku sheegeen Mustafe inuu yahay activist ama weriye, inuu yahay baraha bulshada wax ku qora, inuuna ku habboonayn inuu deegaanka sii hogaamiyo. Waxay sheegeen inay ayagiyo saraakiil sarsare oo heer federaala uu u socdo wadahadal xaaladda deegaanka looga wada xaajoonayo, meel fiicanna wax u marayo. Mustafa ayaa arrintaasi jiif iyo joogba u diiday. Sidoo kale qoomiyadda Oromada ayaa ku hanjabtay inay tallaabo qaadi doonto ay ku xaqiijinayso magaalooyinka ay sheeganaysa ee dowlad deegaanka, iyadoon ogeyn dhowaan Guradhaamoole oo looga dabaaldegay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, inay gebi ahaanba safaaradda Itoobiya ee Kenya ay ku leedahay inay muuqaalkii iyo daabacaadii ay kaga soo qayb gashay xafladdaasi mar kale safaaradda laga saaray, iyadoo ay raaligelin safaaraddu bixisay, sheegtayna inay Guradhaamoole ay tahay Oromiya, xafladdana xaflad lagu maamuusaya ee deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaana u muuqataa inay Oromadu ay deegaanka Soomaalida maalinba dhul sheeganayso. Guradhaamoole dhulka ay sheegatay hadda Oromadu ayaana ahaa dhul gudaha deegaanka Soomaalida. Waana xaalad adag oo ay labada qowmeed si weyn iskaga hor iman doonaan, Soomaalida iyo Oromada, iyadoo Jawhar Moxamed oo ah hogaamiyaha dhalinyarada Kheyra la baxday uu ku hanjabay inay tallaabo culus ay ka qaadi doonaan deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa sii kordhaya khilaafka xooggan ee deegaamayntii dhowaan uu sameeyey Mustafa Cagjar ka dhalatay. Beelaha Soomaaliyeed ee wada degan deegaanka ayuu khilaaf weyn soo kala dhexgalay. Waxaa soo baxaya hanjabaado iyo duulaano culus iyo qolaba qolada kale inay ku duusho. Xaalad adag ayaana ka taagan deegaanka. Ugaasyadii, suldaamadii, garaadadii ayaa qolo walba dul dhigtay qoyskeeda inay isdifaacdo, dhulkeedana ay ilaashato. Waana mid dad walaalaho muddo wada noolaa iska hor keenaysa. Cagjar ayaana loogu baaqayaa inuu si deg dega uga laabto magacaabistii uu sameeyey, iyadoo xaaladdu ay cirka isku sii shareera, dadkuna ay hubka aada u iibsanayaan. Haddaynu tagnay dhanka iyo Soomaaliya, Jubbaland oo kaashanaysa dowladda Itoobiya ayaa duulaan weyn ku ahaa magaalada Beled Xaawo. Axmed Madoobe ayaa magacaabay saraakiil gobolkaasi caanka ah, miisaan culusna ku leh, uu ka mid yahay Macalimu. Raggan la magacaabay ayaa horey Farmaajo ula soo shaqeeyey. Waa raggii wakhtigii Farmaajo uu gobolka Gedo ku duulay ayagoo hormuudka u ah ciidamadii dowladda Soomaaliya. Maanta Axmed Madoobe ayaa magacaabay, waxay wacad ku mareen inay gobolkaasi ka dagaalami doonaan, abaabuli doonaan. Sidoo kale oday dhaqameed gobolka Gedo ku jiray ayaa sheegay inayna halkan Geda lagu dhisaynin dowlad Axmed Madoobe lagaga soo horjeedo oo Xasanna loogu gogol xaarayo. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooni ow, soo dhawow. Waan usoo laabanaynaa Beled Xaawo iyo xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo khilaafka xooggan ee taagan, laakiin waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waraysi dheer ayuu bixiyey warbaahinta dalkaasi Itoobiya uu siiyey.
Waxyaabo badan buu kaga hadlay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee sida weyn u sheegay waxaa waaye inuu dhisayo dowlad Etoobiya oo dalkao dhan wada deeqda, musuqana la dagaalanta. Sidoo kale wuxuu yidhi Etoobiya waxay caadaysatay dowladba dowladda ka dambaysa inay burburso dowladdii hore waxay dhistay. Abiy Axmed asagaas ku markhaati kacaya. Abiy Axmed markuu yimid ee dalka uu yimid, waxyaabaha uu la dagaalamay waxay ahayd inuu xisbigii TPLF-ta ee EPRDF leeyahay, xisbigii isku hantiwadaaga xisbiyada qoomiyadaha dalka Etoobiya ay ku midaysnaan, inuu baabi'iyey oo uu yidhi PP cusub baa la dhisaya, oo buuggu asagu qoray oo Madhabar loo bixiyey in siyaasadiisa dhan lagu hago. Asagiiba haddana wuxuu leeyahay dowlad kasta waxay dhista waa in loo daayo dadku si ay ugu xusuustaan. Marka ma kula tahay, Gooniow, Abiy asagooba de xisbigii asagu horey uga tirsanaa ee TPLF-ta ama EPRDF la dhahayay ee uu ka tirsanaa, intuu marka saa u yimid oo uu kala diray oo Tigray amanka waxay colaadda ay la maqan yihiin ay qayb ka tahay, in asaga xisbigiisa xisbi asaga bedela ama dowlad ama xoogag asaga bedela inay kusii dhaqmi doonaan shuruucdii PP? Wuxuu leeyahay waxa aan dhisnay iyo waxa aan samaynay yaan la burburinin si ayna kalsoonidu u dhammaanin, waa inay intii aan meel gaadhsiin halka laga sii wado buu leeyahay. Say kula muuqata hadalka Abiy Axmed? Ma u muuqadaa mid doonaya taariikhdiisa inuu dadka u sheego iyo kuwa soo socdaba oo dalka ka tegayay? Wuxuu leeyahay wixii aan dhisnay yaan la burburinin buu leeyahay hadday naga dambeeyaan.
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed wuxuu dhisay iyo wax hagaagsan oo hadda isugu toosan maba jiraanba. Xisbiga PP oo sameeyey waa xisbi asaga u gaar ah. Ma jirto hadda qoomiyadihii kale oo hadda kor kula heshiiyey oo yidhahda waa ka mid noqonaysaan oo u been guuray. Wax hadda ku jiro xisbiga PP Soomaalidu Cagjar kaga jiraa jirto iyo ninkii la yihahda Aadan Faarax. Ma jirto dad kale ku jiro oo Soomaaliyeed ama dad kale ku jiro qoomiyadaha kale dalka Etoobiya, hal noo Amxaara iyo hal noo san wax saas ah. Hada 500 ama 600 oo xisbiga waxaa waaye waxaa ku jira keliya qoomiyada dad yar yaraa ku jira, inta badan oo Oromo. Dhaqanka iyo hogaanka iyo maxaa la yidhahda jihayntan waxaa hormuud u ah Abiy Axmed. Marka xisbigan ayaa la burburin iyo talada ha sii jooga iyo taariikhda ha ku jira iyo waxaan hal sabab Abiy waa iska waqti lumis waay. Xisbigan waa burburaya hadduu asagoo meesha ka baxo raacaya, haddii si kale dagaal u dhaco, waddanka afgembi ka dhaco, waa xisbigu burburaya, ma shaqeyn doono. Xisbi goor ma shaqeeya? Xisbi waxaa shaqeeyaa markii xukun oo jiro oo markaas xukunka oo haysto uu shaqeynaa. Haddii hadhow axsaab la yidhahdo oo doorasho sugayaal ay noqdaan, xisbiga oo shaqeynaa. Laakiin xisbi maxaa la yidhahda maamulkiisa dhacay siduu isku aruursado oo hadhow kusoo laabta meesha waa adkaanaysaa, sababto Abiy Axmed xisbigiisa aada loola dagaashan yahay. PP lama arki karo, dhibaato badan ayuu dalka Etoobiya ka geystay. Gumaadkii u geystay Tigreega la ogyahay, gumaadkii dadka Soomaaliyeed u geystaa la ogyahay, meel kasto maxaa la yidhahdaa Amxaarada dhibka u geystaa la ogyahay, xasuuqi bini aadanimo xisbiga PP oo ka geystay waa la ogyahay dalka Etoobiya. Marka Abiy ama xisbiga ha jira ha dhaho ama ha joogo ha dhaho, xisbigan intuu asaga joogo uuna shaqayn doona. Maalintuu asaga tago xisbigan kama hari doono, wuuna bixi doonaa. Asagana waxa waaye meeshii uu ku burburi lahaa ama waddanka Etoobiya uga bixi lahaa falankeeda hadday ku jiraan mucaaradka, meesha ku dambeysana waa arki doonaa.
Waad mahadsantahay, Gooniow. Mar kale muuqaalo xuduudka Eritrea ay la wadaagto deegaanka Tigray waxaa la arkaya dad safaf dhaadheer ku jira iyo gaadiid ay dhalinyaro hubaysan saaran tahay oo xadka Eritrea kasoo tallaabay dhanka Tigray usoo gudbaya. Dadku waxay leeyihin ciidankan waa Tigray iyo waa ciidamo Eritriyaanha, labada qolana calankay jidadka la taagan yihiin. Waxaadna moodaa inay hal system wadankii ay Eritrea Tigray wada dhisteen baad moodaa, oo ciidankii Eritrea xuduudkii uma marayaan sida maaragtay dee meel ayna iyagu ayna dalkooda si dalkooda ahaan bay usoo gelayaan. Kuwa Tigrayga sidoo kaleete nimanka gaadiidka wada saaran ee ciidanka qoryaha wadata, calankii Tigrayga waxay wateen kii Eritriyaanka. Ma la dhihi karaa Eritrea Tigray way isku biireen?
Waa isku biireen, xag siyaasada isugu biireen, xag dagaal isugu biireen, xag maxaa la dhabarjebinta Abiy Axmed isugu biireen, xag ganacsina waa isugu biireen. Marka si walbay ahaataba waa 8 milyan aan la nuuxin karin, waa 4 milyan oo Tigray ah iyo 4 milyan oo Eritreyaan ah, wax nuuxin kara ma laha.
Waa 8 milyan.
Waa 8 milyan oo tababarka adduunka haysta waay. 120-ka milyan Etoobiya u dhigmaan, niman sahlan ma aha. Marka 8-daas milyan Abiy Axmed wuxuu nuuxin layahay ama uu ka baqayo waa kuwaas. Waxaa kasii dheer 40 milyan oo Amxaaran oo haystaan, oo ayagana qolada saddexaad ee dagaalka dalka Etoobiya marka la yidhahdo, oo marka laga reebo Soomaalida iyo Tigreega laga reebo, qolada saddexaad waa Amxaaro. Ayagana u haystaa, gacanta ku haystaa. Marka si walbay ahaataba se aniga aaminsanahay isbahaysiga TPLF ama Tigreega iyo nimanka la yihahdo Eritreanka meel wanaagsan oo gaari doonaa. Haddii Abiy Axmed la yihahdo dagaal ay noqon doonta oo dagaal tagto, sida hadda wax ku socdaan dagaal ay tegi doontaa, waa lagu burburin karaa Abiy Axmed. Haddii la yihahdo xukunka in laga tuuro oo waqti kooban laga tuuro, waa laga tuuri karaa. Haddii la yihahdo ha lagu caburiyo ama siyaasadiisa ha lagu fashiliyo, waa lagu fashilin karaa. Marka cudad midaysan oo diyaarsan oo 2 milyan 3 milyan oo ciidan haysato ayay noqdeen. 8-daas milyan markay isku tageen go-aanayna qaateen. Dee Eritrean waxaa lagu leeyahay 2 milyan oo ciidan haystaa, TPLF na 1 milyan haystaa. 3-daas milyan waxay ka fiican yihiin 30 milyan oo Ethiopian oo ciidankooda ka fiican yihiin. Markase aniga is leeyahay Abiy wadooyin badan oo isku furay, Tii dhammaadkiisana waa la joogaa. Addis Ababa isku ilaaliyaa. Addis Ababana waxaa ku jirta dhowr kun oo Amxaaro iyo maxaa la Tigrey ah oo doonaya maalinta baashi bilaabato inay ka dhex bilaabaan magaalada Addis Ababa. Marka xaalku ma sahlano. Qorshooyinka afgembiga, dhabarjebinta, dagaalka, qorshooyinka loo dhadheerka oo loo degay Abiy Axmed waa mid aada u weyn. Marka waa arki doonaa, laakiin Abiy Axmed waddo saxa kuma joogo. Dalka Itoobiyana inuu kala tegay waa loo jeedaa, inuu burburayan waxaa u muuqataa baddan iyo waxa uu kusoo celcelinayay iyo qorshooyinka fog uu ka leeyahay inuu burburiyo waddamada deriska. Laakiin dee nin walba burbur isku dayo, ugu dambeyn asaga kusoo laabata, asagana burburi doona, saa aaminsana.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Waxaan tegaynaa Addis Ababa. Waxaa shir ku qabtay shir jaraa'id odayaashii dowlad deegaanka Soomaalida, dhaqankii uu hogaaminayay Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade iyo suldaamadii kale ee dowlad deegaanka Soomaalida aadka u tirada badnaa ayaa mar kale muuqaal la baahiyey oo shir jaraa'id lagu qabtay magaalada bartameeda Addis Ababa ayaa looga hadlay xaaladda deegaanka. Suldaamadu waxay sheegeen inayna Mustafa loogu yeedhi karin madaxweynaha deegaanka, ee loogu yeedhi doono inuu yahay nin qoraa aha, nin maaragtay baraha bulshada wax ku qora, maalina wax wanaagsan qora, maalina wax xun qora, activista uun ahayn ee maaragtayy ee gebi ahaanba ee madaxweyne siyaasadeed inuun ahayn. Suldaan Cabdiraxmaan Bade, Suldaan Bade ayaa yidhi wax la aqbali kara maha, annaguna madaxweyne oguma yeedhino. Waxaad moodaa Cagjar iyo suldaamadu inay halkii ugu xumayd ay kala gaadhay. Suldaamadan waxay matalaan 15-ka milyan ee dowlad deegaanka Soomaalida ku nool ee Soomaalida ah ayay matalaan. Mustafana waa madaxweyne, madaxweyneyaashii hore waddaday mareen buuna mari. Bal Gooni baan rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Gooni ow, xaaladda siyaasadeed dowlad deegaanka cirka isku sii shareertay. Waad aragtay dadkii oo iswada haysta, degmooyinkii isku haysta, khilaafkii oo beelihii oo iswada haysta. Hadda waxaa le dadka dhan hubbay iibsanayaan, beelihi hubaysanaya, beel basay beesha kale ugu duulahayd oo degmooyinkii la magacaabay oon weli dhaqan gelin ayay qolo walba leedahay degmada la magacaabay anaa qaadanaya. Sidoo kale suldaamadan Addis Ababa ku shiray iyo ogaasiyadii waxay leeyihin madaxweyne looguma yeedhi karo Mustafa, waa nin qoraa ay leeyihin, activist oo baraha bulshada wax ku qora, lakiin madaxweyne maa, madaxweyne waan ka qaadnay. Arrintaasay kula tahay?
Walaa horta dadka dowlad deegaanka Soomaalida degan qabiilaadka aad u tiro badan yihiin, in la wada qanciyana suurageli mayso. Marka qolona way qancaysaa, qolona ma qancayso. Marka in dood imaado, hub aruursi imaado, la diido, filinka la fashiliyo, Cagjaraa xilka laga qaada la yidhaahdo, kuwa Addis Ababa tagana dhan odaga xilka laga tuuro, waxaas way imaanaysaa. Laakiin Cagjar sidoo kaga dabaalan karaa? Cagjar wuxuu kaga dabaalan karaa in dadkan uu la fariisto oo dhaho warnimayahu guddi iska soo xula, maadaama aad kacdoon samayseen, bal in meeshii laga laabto iyo in laga maxaa la yidhaha qaab dhexdhexaadnimo loo sameeyo, aan shirna anaga idinka, kadibna aan go'aan gaarno. Laakiin in qolaba meel ka qayliso ay tirahdo qololba annagaa gelayno, annagaa dagaalamayno, Cagjar waan ka tuurnay, saan ma soconayso, bababa, barnaamijkaas markuu yimaado xaaladdu waxay noqonaysaa dhibaato. Marka shacabkii dowlad deegaanka hadday hub iibsadaan, dee qabiil qabiil ay isku dagaali doonaan. Dowlad deegaanka dowladnimada la ilaashanayna waa burburaysaa, oo xaaladdu waxay noqonaysaa hadda iyo kadib in eber laga soo bilaabo. Marka an waxaan dhihi lahaa inta eber laga soo bilaabi lahaa, ummadaas Soomaaliyeed qaybna way dulman tahay, qaybna waxbaa u saxsan oo isugu toosan. Laakiin waxaa la rabaa in waxaan cadaaladna loo sameeyo, ayaguna ay waxxeeriyaan oo dagaal aysan bilaabashadu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Sidoo kale Oromada ayaa hanjabtay mar kale. Jawhar Mohamed oo ka tirsan mucaaradka ee dalkaasi Etoobiya, ana xoogaga hogaaminta Oromada ugu maaragtay saameynta badan, ayaa yidhi waa in tallaabo laga qaado kuwa dhulkeena kusoo durkaya oo ula jeedo Soomaalida. Dhowaan ayay ahayd markay safaaradda ee Etoobiya ay ku leedahay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ay bejkeeda ay ka saartay qoraal iyo sawirro ay ku baahisay oo ay lahayd waa gobolka dowlad deegaanka Soomaalida ee Guradhamoole, oo xaflad ay ka qayb gashay magaalada Nairobi lagu casuumay safaaradda, ay kadibna bejka ka saartay oo tiri dhulkaasi Oromiyaaba iska leh, iyadoo laleeyahay arrintan Addis Ababa laga soo wacay oo madaxweyneynta Oromada ayaa soo wacay. Kolley dee Abiy baa dalka ugu sarreeya, safiirkana Abiy baa xukuma. Hadduuba safiirkii ka saaray muuqaalkii, Abiy inuuna ogolayn iyo caddaynaysaa dhul Soomaaliyeed, Abiy inuuna ogolayn dhul Soomaaliyeed inay wax laga hirgeliyo iyo inuuna ogolayn dhulka uu Oromo uu aaminsan yahay caddaynaysa. Sababta safiirka Abiy besa wax ka yaa dhihi kara qoraalka meesha ka saar, dee madaxtooyada besa wax ka saari karta, madaxweyne Oromiya wax kama saari karo, ma dhihi karo waryaa safiirow ka saar waxaas ma dhihi karo. Marka bal Gooni baan ku celinaya. Gooniow, gobolkii beesha Gura la siiyey Axmed Shide reerkiisa, isagoo wasiirkii maaliyadda reerkaa la siiyey Axmed Shide uu qaatay, xafladdii Nairobi ka dhacday ee safiirka Etoobiya lagu casuumay, intuu bejki safaaradda boggeedii ku shaaciyey yuu haddana dheliid yidhi, haddana raaligelin ka bixiyey inuu waxaa safaaradda kusoo qoro. Arrintaasay kula muuqataa?
Wallaahi dee Axmed Shide waa nin iska dhib badan, Abiy Axmedna ku gowracan oo saaxiib la waay. Marka qaabka markaa u fiiriso, dadka beeshiisa waxa la siiyey iyo nin beeshiisa u dooda iyo nin maxaa la ku qanacsan oo beesha ku dhex jira ma aha. Ninka marka uu ku dhex jiro beesha ama uu ka warqabo ayaa wixii u daran ka hadli karaa. Laakiin safaarad iyo Waxay maxaa la kusoo qoray iyo wuxuu diiday iyo raaligelinoo bixiyey, waxaas wax micnaha gooni ah ee sameynaysa ma lahan. Axmed Shido iyo Aadan Faarax iyo raggan saaxiibka le Abiy Soomaali ma matalaan, Addis Ababay joogaan, weligood deegaanadooda ma tegin.
Soomaali ma matalaan dheh.
Aadan Faarax iyadoo galbeedka City la isku dhamayna uusan ka hadlin, degmooyinka la qaato uun ka hadlin, kan beesha Gura iyadoo dhibaato ku jirto uusan ka hadlin, xaqooda haddii
Marka beesha Gura haddii dhulkeeda Orma sheeganaysa, muxuu ka haynaa xilka?
Oroma haddii la wareegtana waxba kama qaban karo. Halkaas shilmaadka yar iyo xilka halkaas uu ka hayuu joogaa. Weligiisna maba tagaba oo deegaanka kusoo jeeday inuu tago oo booqdo, biyo dhaamin u sameeyo, wax soo qabto oo wax u qabtay ahaan lahayd, laakiin de waxba ma sameeyo. Addis Ababa iska jooga. Marka ana waxaan leeyahay ninkaas Axmed Shide leer yaysan xisaabsanin. Beelaha kale ee Soomaaliyeedna qof kastoo matalo waxa waaye inuu waxaa la ku dhex jiro Cagjara dhaamo oo dadkiisa ka warqabo oo deegaanka jooga oo marba meel booqda oo marka qaar biyo dhaamin sameeya oo dadka ka warqabo. Laakiin ninkan waxba kama warqabo. Axmed Shide iyo Aadan Farax iyo niman la xisaabsan kara maa. Marka beeloodii ku tashanaan dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Gooni dhanka iyo Soomaaliya ayaan tegaynaa. Magaalada Beled Xaawo mar kale waxay wajahaysaa dagaal culus. Jubbaland waad aragtay si ay isu abaabushay iyo xafladaha dhaqaalaha badan lagu ururinay iyo ragga horloo la magacaabay oo Macalimo uu kamid yahay ayaa mar kale la magacaabay. Macalim waxaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ayaa loo magacaabay, iyo qeybta amniga ayaa loo magacaabay, amniga gobolkaasi Gado ayaa loo magacaabay iyo gudoomiye ku-xigeen. Laba xil baa laisku siiyey. Axmedow mar kale go head siiyey. Sidoo kale odayaal baad arkaysa baraha bulshada ku hadlay iyo sidoo kale ciidamada Etoobiya iyo ciidanka Jubbaland iyo ragga siyaasiyiin oo dhahaya madaxweyne ciidanka fasax. Ee Axmedow, arrintaasay kula muuqataa gobol Gedo?
Wallahi dee baasha markaan arkayay Xasan Firimbi oo kale, ciidankan sidii Raas Kamboni loosoo afjaro oo kale ha loosoo afjaro Gedo markuu yidhaahda, waa arrin dee muujinayso qadiyad kale oo dadka meesha degan reer Gedo waa dad deegaan ah, waa dad dowladda, ciidamo dowladdana ku jiraan, kuwa Jubbaland ay ku jiraan, oo dad deegaan ah. Marka haddii la yihahdo dadkaas hala burburiyo, hala soo afjaro haddii la yihahdo, Xasan Firimbi wax wanaagsan kama talin. Dadkan waa dad walaale ah, siyaasadda la isku hayaa, siyaasadda waxa isku hayan waa Xasan Sheekh iyo Axmedoobe, laakiin dadka reer Gedo iskuma hayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay wada joogtaa meel walbay wada joogaan iyo maxaa la yihahdaa maamulada, hadday noqoto Galmudug, hadday noqoto Koonfur Galbeed, hadday noqoto Jubbaland, meel maxaa la yidhahdaa Hirshabelle, meel aysan wada joogin ma laha, marka laga reebo Puntland keliya oo ayadu waxeedu gooni u yihiin oo cid dhex joogta aysan jirin, laakiin meelaha kale dhan waa la wada joogaa. Marka gobolka Gedo dowladdu ma imaan karto. Maxaa la yidhahdaa gobolada kale ee Jubbada Hoosena way joogtaa oo si caadi u joogtaa, wax dhibaatana kama jirto. Waa arrin la yaab leh. Marka ana waxaan dhilahaa baasha yaa la kicinin, qabiilayaa loo bedelin, yaan dhibaatada intaan laga sii badinin. Ciidamo Itoobiyana Imaaraad lasoo wato, maxaa la yidhahdaa saanad military Imaaraad siinayo, Etoobiya oo isku hubeynaysa Soomaalida, waxaasoo dhan waxaa waxyaabo fashilinaya dowladnimada. Waxaana loo baahan yahay dee aqliga inuu shaqeeyo. Axmedow inuu sii joogo ama Xasan oo soo laabto wax micnaa ummad Soomaaliyeed u haysa ma lahan. Waxaa fiican in aqliyadu shaqeyso, dadkan dantooda dadka dhimanaya ka wanaagsan, ka muhiimsan wax walba. Dadka reer Gadan inaan la laynin, dhibaatana aan loo soo jiidin. Haddii maanta qolo ku habsatana la yidhaha warnimo idinka ku habsateene wada hadal gala oo wax isla ogolaada oo ugu yaraan gobolka wada jooga. Laakiin maamulaa la sameynaa iyo intaa laga baxayaa iyo kanaa ciidamo kusoo daabulaya iyo ciidanka fasax iyo waxa waa wixii aan ku naqaano Laasacaanado Muuse ciidanka fasax la dhihi jiray. Marka reer Gedo xaaladaas ma anfacayso. Ayagona go-aana gaareen, waxay yidhahdeen hadda annaga gobol Gedo haddaan nahay Etoobiya nooma imaan karto, dagaalaan gelaynaa. Laakiin wixii Soomaalida ka dhexeeya Soomaaliya ka dhexeeyaan. Soomaalida hadday isdagaasho weligeed isdagaali jireen, laakiin maalintuu Itoobiyana soo dhex galo annaga reer Gedo saan u nahay Etoobiyaan ku duulaynaa. Dowladda Federaalka Somalia roobay ka codsadeen. Marka xaal gobol Gedo ma fadhiyo, meesha ku dambeeyana waa arki doonaa. Dowladda Federaalka Somalia naftigeeda waqtiga kasii dhamaanayo. Dee Axmedowna mandate ma haystaa laleeyahay oo ilaa hadda wasiiradiisa muusan magacaabin, lama dhaarinin. Marka baashi taagtaagay maraysaa. Dhaqaalihii faraha badnaa ee gobol Gada qaadan jiray oo bil walba miisaaniyadda kabka ka xiran tahay, hay-adihi NGO meesha ka maqan yihiin, dhaqaalihii dhan ee gobol Gedo hoose u dhacay. Marka arrimahaas oo dhan in la xeeriyo oo isbeddel la keeno oo arrinta sidaan si ka duwan loo dhigaan aan soo jeedi lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaar. Idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.